بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون. Maantay shirkeennan jaraa'id ee maktabaddan aan ku qabanayna wuxuu ku saabsan yahay, sidaa la socotiin, xiliyadan waxaa aada u soo batay dadka muslimiinta dhiigooda in la daadiyo, inaan qaraabanimo lagu aabayeeleynin, caruurnimo inaan lagu aaba yeeleynin, hooyanimo inaan lagu aaba yeeleynin, shaykhuukhadii iyo da-dii inaan lagu aaba yeeleynin, inay soo baxeen dad inta mukhaadaraad iyo waxyaalo caqligoodii maandooriyaal isticmaalay, qalbigoodii qalalay, dadka muslimiinta dhiigooda iska daadinaya inay soo baxeen. Runtii waxaan rabaa marka koowaad bahda saxaafadda oo meesha ay ugu timidna inaan u mahad celiyo. Maalmahan dambe Galmudug oo madaxweynuhu u horeeyo iyo odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, saraakiisha, sidoo kale dowladda federaalka qeybaheeda kala duwan oo halkan jooga, si wada jira in lagu soo jeestay xuduuddii Ilaahay subxaana wa tacaala in la oofiyo. Waxaan rabaa aada iyo aad inaan u dhiirigeliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatu. Qofka qof dila inaa u qisaastiina u dishaan, waxaa idinkugu sugan nolol weyn, yaa ulil albaab, dadka caqliyada nadiifka oo saliimka oo qabyaalada ka nabadgalay oo munaafiqnimada ka nabadgalay oo reer galbeedka aragtidooda inaan shareecada islaamka lagu noolaa karin ka nabadgalay, indheer garadka ah, dadka u saaxiibka oo nolol weyn baa inkugu sugan uu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Koonkan Ilaahay baa abuuray, khalqigana isaga abuuray, isagaana yaqaana wax insaankan danta u ah. Xikmooyinka sida ay nolosha ugu sugan tahay, culammadu markay sharaxaadda ka bixiyaan waxay yidhaahdaan waxyaalaha xikmooyinka ku sugan qisaasta waxaa ka mid a qofka qof dila in la dilo, taxqiiqu alcadaala. Horta marka koowaad in la xaqiijiyo cadaalad in la helo. Waxaa ku sugan radcu ljariima, jariimadan jariimada qatliga in laga hortago. Qofka kan dhibaatada geystay ee qofkan dilay markuu ogaado asagana in sidoo kale loo dilayo, lagu xanuujinayo, xumaanta waa ka joogaya. Culammadu markay aayaddan fasirayaan waxay yidhaahdaan: lianna alqaasida lilqatli idaa calima annahu idaa qatala yuqtal yamtanicu can ilqatl. Qofka dilka u socda hadduu ogaado hadduu wax dilo in la dilayo, dilka waa ka joogaya. Fayakuunu fiihi baqaa'uhu wa baqaa'u man hama liqatlih. Markaasaa meesha waxaa ku badbaadaya asagii oo markuu wax dil rabay asagii naftikiisii badbaado, wax dilila waa la dili lahay, dili ka joogay, iyo ciddou rabay inuu dilo oo uu ka joogsado, labadiiba nolol ah soo baxays. Waxaa ku sugan ximaayatulmujtamac, dadka mujtamaca in laga ilaaliyo, dadku in amni istiqraar ku noolaadaana la rabaa, inay mawado iyo maxabo ku noolaadaan baa la rabaa. Dadka muslimiinta ilaalin baa ugu sugan dulmiga iyo dhibka ay dadku isku hayaan iyo fawdada dhacaysa. Mujtamacu wuxuu noqonaya mujtamac ilaashan. Waxaa ku sugan ixyaau nufuus, nufuustii inay noolaato. Weliba waxay yidhahdaan qisaasta naftikeeda waxaa ku sugan alraxmatu watasaamux. Ma ahan cuquubo keliya qisaastu, mujarada cuquubatin maahan, lianna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi suldaana. Nafta Ilaahay idinka xarimay inaad dishaan ha dilinina ilaa xaq inaad ku dilaysaan maahane. Haddii qof dulmi lagu dilo, qofkaas waxaa hogaanka loo dhiibaya qofka madluumka ahaayoo la dilay, weligiisiibaa talada iska leh. Man qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarayn, xadiidkii saxiixa ahaa. Qofka qof laga dilo isagaa labadaa doorasho, labadaa aragti miduu dooro isagaa iskale, ima an yudaa wa ima an yuqaat, inuu diyo qaato iyo inuu qisaasto, inuu cafiyana waa daba soco. Marka markii la yidhi isagaa iskale hogaanka weliyulmaqtuulka, saddex arrimooda meesha u taalo: inuu wax cafiyo, inuu diyo qaato iyo inuu dilo, isagaa go-aanka iskale. Hadda dadka jooga, qofka marka la cafinayo meesha waxaa la abuurayo ukhuwo. Ilahay markuu ka warramaya subxana wa tacala wuxuu yidhi: faman cufiya lahu min akhiih, qofka qaatilka ah oo loo cafiyo walaalkii xaggiisa, walaalku waa weliyulmaqtuulki, yacni ukhuwada iimaanku inay weli baaqi tahay aayaddu tilmaamaysa. Faitibaacun bilmacruufi wa aadaaun ilayhi biixsaan. Mar haddii diyo la isku cafiyo, kana waxaa la rabaa si macruufa inuu ku qaato oo la yaqaano, kana si wanaagsan ugu gudo, markaas kadibna uusa xadgudbin.
Markaas Ilaah wuxuu yidhi: "Faman ictadaa bacda dalika falahu cadaabun aliim." Cadaab aliim wuxuu leeyahay. Cadaabka aliimkaa waxay ku tilmaamaan culammadu, haddii qofku inta qofka diye ku cafiyey ou haddana kadib dilo, ictida sameeyo, la cafi maa hadhowda haddii asaga qisaas lagu helo. Hadhowda qisaas markay ku timaado. Marka dadka hadda jooga oo qof hadba say qofu dilayeen, hadba say qofu dilayeen, maslaxadu maanta waxayba ku sugan tahay dadkan in dadka laga qabto oo la dilo. Waa ka codsan lahaaba dadka awliyaa maqtuulka, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sidaa yidhi, haddana maanta waan xaqiijinay dadkii la daayaa dad kale sii dileen. Madaxda garsoorka iyo dadka qudaada arrintan hogaaminaya oo hogaanka ka qusayso oo maxkamadaha qaadaya, qofka marka qaadi laga dhigay wuxuu matalayaa cadaalad. Dadka marka fariinaan leeyahay, horta si guud maanta qisaasaa noloshu nuugu sugan tahay. Waxaan rabaa garsoorka inaan ka codsado, waxaa fadhisiin kafadii cadaaladda idinka hor saaro. Waxaa la rabaa inaan wax ku xukuntiina waa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala. Waxaa ogtihiin Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu watacaala inuu meelo badan ku yiri, hadba si lagu tilmaamo qofka aan cadaaladda samaynin, qofkan kitaabka Ilaahay wax ku xakumin. Qaadi qofka marka laga dhiga, marka leeyahay "Man jucila qaadiyan dubixa bikayri sakiin", yacni qofkan waa qof shuruud fara badan leh oo aqoonta diineed iyo cadaaladda iyo igu horeeyaan. Wuxuu yidhi Cumar bn Cabdilcasiis, khaliifkii shanaad, qofka qaadi noqona shan tilmaamood waa in laga helaa. Alcifa kow, waa inuu dhowrsan yahay qofkaas. Waalxilmu, dolqaad waa in laga helaa. Waalcilmu, aqoon waa in laga helaa. Waistishaaratu dawi ra'yi, dadka aqoonta fiqiga u saaxiibka leh, aragtida leh, inuu la tashado oo la mushaawaroodo. Iyo wa an laa yubaaliya bimalaamati innaas, dadka dagaalkooda inuusan u aaba yeelin. Dagaal baa ku qabsanaya markaad qof xakumayso, qabiilkiisii dagaal baa kaa qabsanaya, dad kaloo madax inuu kaa qabsadaa laga yaaba, laba dad baa laga yaabaa inay xoolo kugu wareeriyaan. Laa takhshaw nnaasa wakhshawni walaa tashtaruu biaayaati illaahi hamanan qaliila. Markii nimankii ahlu kitaabkaha lala soo hadla, Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: dadka ha ka baqinina. Yacni labada qofka jawrka ku keenta waxaa tahay inuu dadka baqayo ka sarreeya iyo inuu dhan xoola iyo hanti xaggeeda u iisho. Labadaasaa marka Ilahay ka reeba. Markaas Ilahi wuxuu yidhi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun." Mar kale waxaa lihi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun." Mar kale waxaa lihi: "Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alfaasiquun." Haddii xukumku marka meesha maxaa ka fahmaysaa? Min aliimaan inuu kamid yahay alxukmu bima anzala Allah, wixii Ilaahay soo dejiyey in wax lagu xakumo waa min aliimaan. Markaasaa qofka bilkuliyan diidoon rumayna waxaa layidhi waa kaafir. Qofkii aan musaawaad samaynin oo aan dadkii sinina waxaa layidhi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Meel aan sharcigu wax dhiginoo wax dhigay, qofkaan amarkii toos u qaadanin aana inkirina waxaa layidhi fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Waa sida aayadaha, aayadda markaa saabiqa fiiriso, siday arrinta ku imaanaysaa sidaas. Midda kale, Ilaahay subxana wa tacaala meelo kale isbarbar dhigay iimaanka iyo dulmiga iyo cisyaanka. Iyo Suurat Alxujuraat Ilahi wuxuu yidhi: "Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum." Ilaahay wuxuu idin jeclaysiiyey iimaanka, quluubtiinana waa u qurxiyey. Wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana. Wuxuu Ilaahay idin nacsiiyey kufriga iyo daaca kabaxaya, fusuuqa iyo cisyaanka. Marka mar walba waxaa muuqata qofka iimaankii iyo ashyaadan waa is ag yaalaan. Marka alxukmu bima anzala Allahu waa in loo xugum tago, waa iimaankay ka mid tahay. Adinka marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa taagan tihiin, ummaddaas inaa cadaalad samaysiina laydka rabaa. Dadkaa dad ka dilay, kitaabka Ilaahay wuxuu ka yidhi xaggii xagga midna uga leexanina. Dagaalada idin haysta iyo waxyaalaha caqabaadka idin qabsanaya ha u aabayeelinina, kitaabka Ilaahay haydin hogaamiyo. Intaasaan ka codsanaya aada iyo aadaan weliba rag aan aqoon iyo Alla ka cabsi ugu tuhunsanaha ay yihiin. Waxaan rabaa bulshada guud ee reer Galmudug ama dadka muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, inaa idhaahdo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wa an ixkum bima anzala Allah walaa tattabic bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk fain tawallow faclam anamaa yuriidu Allahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim waina kathiira min annaasi lafaasiquun. Ilaahay waxaa rasuulka waxaa lagu odhanayaa: wixii Ilaahay soo dejiyey dadka ku xukmi, ka digtoonaaw inay ku fitneeyaan, ay ku leexiyaan wixii Ilaahay kaa soo dejiyey ay kaa leexiyaan hadday ka jeestaan xaqa. Bal u fiirsada: fain tawallow faclam anamaa yuriidu Allaahu an yusiibahum bibacdi dunuubihim. Ogaaw Ilaahay inuu doonayo inuu ku asiibo oo ku halaago oo ku ciqaabo dunuubtoodii qayb ka mida. Wa ina kathiira min annaasi lafaasiquun. Dadka in badanoo ka miduna waa kuwa Ilaahay daacadiisa ka baxsan oon u aragkin kitaabka Ilahay in lagu xugumtamo inay badbaadata. Afa xukma aljaahiliyati yabquuna waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay wuxuu leeyahay majaahiliyada xukumkiisiiba in kitaabka Ilahay inta laga tago u yidhaa qofkii aadi maayo ree hebel, odayaasha ila tag, oda hebel ila tag, halkaa ila aad, Aad baan ugu faraxsanahay odayaashii dhaqanka maanta inay garteen calukeyskii lagu wada noolaa inaysan nolol ahayn, ee kitaabka Ilaahay wuxuu noo sheegay ay nololta, oo dhammaan maanta la isi sallimo, layidhi kitaabka Ilaahay qof kastoo qof dilay kitaabka Ilaahay hala marsiiyo, ha lagu dilo. Qofka marka raba inuu kitaabka Ilaahay ka leexdo, musaawaad iyo cadaalad uusan samaynin, dadka kala duwo, waa xukmuljaahiliya xukumkaas. Ilahay wuxuu leeyahay: afa yabquuna xukma aljaahiliyati, miyay dalbayaan? Yacni afa xukma aljaahiliyati yabquun, waxay noqonaysaa afa yabquuna xukma aljaahiliya, miyay raadinayaan? Waman axsanu min Allahi xukma, yaa ka wanaagsan Ilaahay xugum ahaan? Laa istifaamku inkaari. Liqowmin yuuqinuun. Ilahay yaqiin hana siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa Ilahay inuu yaqiiniyo. Waa la dhibtooday abaarta, colaadda, khilaafka, dilka faraha badan. Waxaa asal u ah inaan qisaastii ka tagnay, wixii Ilaahay nolosha nagu tilmaamay inaan ka tagnay. Aynu maanta u soo laabanno halkaas. Waxaana laka rabaa dadka muslimiinta in la isu sallimo xukumka Ilaahay. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nabi Maxamedow, waxaan ku dhaarta Rabbigii ku abuuray, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, iimaan yeelamayaan, xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, ilaa waxa iska dhex galay oo isaga geedoobay oo isku khilaafeen adiga ay kaaga soo xugum tagaan. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja, kadibna aysan waxa wax dhibsi ah iyo ciriiri qalbi aysan helinin. Oo qofku inuusan shayga marka horeba cadaaladda kitaabka Ilahi horse u fahmin, uusan imaanin, waa khatar. Markuu yimid kadibna inuu dhibsanayana waa khatar. Laga hadli maayo wax daaqada bashari ka qabsan oo alla ilahi maanta waa kugu dhacday ah, laakiin inuusan ku qanacsanaanin oo cadaaladda inay tahay uusan fahamsanaanin, taa uusan qaadanin, ee uu qalbiga ciriiri uga tahay, taasaa loo diidaya. Wayusalimu weliba haddana waxa xataa yuxakimuka fiima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta, waxa aad xukmisay aysan wax ciriiriya xabadyadooda uga jirin. Wayusallimuu weliba haddana wayanqaaduu ale ay aysa isi sallimin. Kuwa intaa ilaa laga helo waa saddex shay: in marka hore xukumka Ilaahay lasoo aado, meel kale la aado. Labo, inaan wax ciriiri ah qalbiga aysan qofka uga jirinin. Saddex, xukumku markau dhaco in loo hogaansamo. Annaga saas hebeley saas ujeedo laga leeyahay in qaatil la difaaco, ee oday dhaqan usoo fadhiisto, ee dad dhallinyaraa usoo fadhiistaan, dad muslima nuucay rabaan ha ahaadeene, qofkaas qaatilkaa ee dembigaa ku dhacay maslaxadiisu waa inaad maantay ka badbaadiso naar, inuu ka badbaadaa ugu sabab noqotaa. Xuquuqda ku tacalluqday inaad u sheegto, ha difaacin, wax inkir ha dhihin, dhibaato ha ka shaqaynin. Saddex xaqaa ku tacalluqaysa qofku markuu qofka dilo: xaqullah, xaqu awliyaai almaqtuul, xaqu lqaatil. Saddexdaa xaqaa ku tacalluqaysa. Haddii qofku uu toobad keeno oo isi sallimo oo isagu inta soo laabto iyadoo ciidan geynin aysan raadinin, oo inta yimaado Ilaahayna u toobad keeno, dadkii loo dhiibay awliyalmaqtuulka ahaayoo layidhi waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan, saldana dadka iskalena isu dhiibo, qofkaas xaqullaahi wuxuu uga dhacayaa toobadkeenka. Isi sallimidda uu isi sallimay awliyaa almaqtuul isu dhiibay, oofsiga ay ka oobsadaan qisaastiina waxaa uga dhacaya xaqa awliyaa almaqtuul. Xaqulqaatila ku haraa, qofkuu dila xaqiisii, wayucawiduhu Llahu tacaala, Ilaahay baa qofka ka bedel siinaya, wayuslixu baynahu wa bayna almaqtuulna, Ilaahay baa hagaajinaya. Saasaa rajo laga qaba. Kolba maalinka qiyaamo qofka qaatilka, qofka isagoo ku dhegan maqtuulku, qaatilka isagoo ku dhegan halkaa fooda, dhiiggiina uu ka daadanayo, Alla hortiisa waa la imaanaya, uu leeyahay: Rabbi, kan muxuu ugu dilay? Marka qofka intaa soo mara Ilaahay inuu hagaajiyo yaa rajo laga qabaa. Saasaa Rabbi laga rajaynaya subxana wa tacaala. Qofkaan lasoo qadbaya oo adinku aad qof walba uu ka talinayo inuu fakado, qof walba uu ka talinayo inuu inkiro, taa hala aadin, shaydaan ha u kaalmaynin. Qofkan toobadkeen, isdhiib dheh. Qofku waqtigiisii ma dhaafayo, laakiin Ilaahayna u toobadkeen, dadka awliyaa almaqtuulkaana isu dhiibdhe. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo khulaasada dadka madaxda ah oo runtii aada iyo aad qadiyadii shala dhacday iyo qadiyooyinka hadda socdaba aada ugu soo jeedsay inay dadkaas xanuunkii ay dadka muslimiinta dhadhansiiyeen ayagan in la dhadhansiiyo sida sharcigu u sheegay. Waxay noqonaysaa dadka dambena badbaaday u tahay, ayaga badbaaday u tahay, dadka muslimiintana badbaaday u tahay. Ajar baa ka helaysaan, Ilaahayna waa idin weydiinaa. Adinkaa maantay hoggaan ah, berrina waa la idin weydiinaya. Ilaahay uga cabsada. Aada iyo aad baan inkugu mahad celinaa shaqada aad qabateen, sidaa ugu dhiirateen. Ilaahay waxaan ka rajaynayna Ilaahay madarkiina siiyo.
Marka meesha xuduudda lagu oofiyey, dhiigga xuduudda lagu oofiye ku daata, dhibcaha roobkuna way ku daadanayaan, insha Allahu tacala, saan Rabbi ka rajayhayno. Qofka waxaa la rabaa inuu inta isdhiibo oo toobad keeno, in la tajhiisiyo. Qofkii asal ahaan waa muslim, mar hadduusan dhiigga muslimiinta banaysan. Marka dhammaanteen maantay aan isu kaashanno, sida odayaashii uga hadleen, sida maamulkii ugu soo jeesteen oo madaxweynuhu u horeeyo, sida dowladda federaalka nafteeda saraakiisha ka joogta ay u garab taagan yihiin, sida ummadoo dhan ay u aragto, dhalinyaro u aragto, hooyooyin u arkeen, gabdho u arkeen, culamo u arkeen. Aan iska kaashana maanta daalimka inaan iska qabano, iyada badbaadano ah. Intaasaan raba inaan kelimadii kusoo gabagabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.